In sha Allahu tacaala caawa oo talaado ah, bisha islaamkuna ay tahay 20-kii Jmaad uluulaa 1434-tii hijrada, waxaynu bilaabaynaa kitaabka magaciisa la yidhaahdo Tadhiiru alictiqaad can adraani alilxaad, oo macnihiisu yahay ciwaanka asaga ah in caqiidada muslimiinta laga tahiro, laga nadiifiyo wasakhda shirkiga ama ilxaadka iyo diinleexinta. Kitaabka waxaa alifay alimaam Moxamed ibnu Ismaaciil ibn Amiir Asancaani Alkaxlaani Alyamani, in imaama oo mujtahid kabiir oo mutlaq ah, siduu sheegay alimaam Ashawkani fi lbadri Aalic weeyaan. Waa nin imaamho haniyun can altacriifi watarjama, kutub badan oo xadiidi ah iyo kuwo badan oo fiqi ah iyo kuwo kale oo usuul fiqi ah iyo caqaa'id iyo mustalax badan buu leeyahay. Kutubtiisa caqiidada ku lug leh kitaabka u qiimo badan ayaa kitaabkan lagu tilmaamaa. Kitaabku wuxuu ka koobnaan doonaa shan asal iyo fusuul dhowr ah. Shan asal iyo fusuul dhowr ah ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan ee mudanna in ardaygu uu tixgeliyo, markaasi uu daneeyo. Kutubtii badnayd een soo wadnay ee caqaa'idka ahayd risaaladii ka dhimanayd weeye. Rasaa'il fara badan oo towxiid oo caqaa'idii ah baynu soo akhrinay, oo badankeed aynu ka bixin jirray masjidka Masjid Bilaal ama Masjid Axmar ee ku yaalla xaafadda Ushariika. Markaynu soo dhammaynay kutubtii aima dacwa najdiya ayaan kutubtii aima alyamaniya wax ka bilownay. Kitaabkan waxaa ka horreeyey kitaabkii Addur Nadiid fi Ikhlaas Kalimat Atawxiid lilimaam Ashawkani. Tadhiiru lictiqaadka hadda ku xiga. Haddii alla yidhahdo in sha Allahu tacaala, waxaa xigi doona kitaabu tawxiid lishaykh Moxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullaahi tacaala caleyh. Kitaabka asagu hadda ka hor baynu akhrinay Canada 2007-dii baanu ku akhrinay, laakiin mar labaad in Nairobi lagu akhriyo ayaa dad badan codsanaya. Marka asagaan ku xigi doonaa kutubta tawxiidka ee labada kan iyo kitaabka dhiman. Markaynu dhammayno waxaynu u gudbaynaa in sha Allahu tacaala towxiid alasmaa'i wasifaat, oonan weli annagu aanan istaabanin baynu istaaban doonaa. Risaala aw risaalatayn markaynu ka akhrino fannigaas, waxaynu u gudbi doonaa in sha Allahu tacaala masalat liimaan, masalat liimaan iyo caqaa'id ahli sunna si guud wixii laga qoray ayaan risaala aw risaalatayn ka akhrin doonaa in sha Allahu tacaala. Marka saasuu ku socon doonaa cashirku, si kooban ayuu u socon doonaa. Hadalka iyo faahfaahintu ma badin doono, usuusha iyo qawaacidda baabka un baynu tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaynu u gudbaynaa kitaabkiiyo bidaayadiisi. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, wa huwa almustacaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacala allaha la kaalmaysta ah. Alxamdu mahad lilaahi allay u ahaatay, alladii allaha laa yaqbalu aan yeelaynin towxiida rububiyatihi, rabbinimadkiisa towxiidkiisa aan aqbalaynin, min alcibaada addoommaha aan ka aqbalaynin, xataa yufriduuhu ilaa ay rabbi ku gooni yeelaan bitowxiid alcibaada. Bimacnaa ilaahay inuu rabbigaa yahay oo khaaliq yahay oo mudabbirka adduunka maamulo yahay, waxba kuu tari mayso rumayntaad intaad rumaysan tahay haddaadan rabbigaa ku gooni yeelin cibaadada. Xataa yufriduuhu bitowxiid alcibaada, ay bitowxiid alilaahiya. Haddii rabbi subxaanahu wa tacaala aad rumaysan tahay inuu boqorkii adduunka maamulaya yahay oo khaaliqii adduunka maamulaya uu yahay, adigana ku abuuray, raasiqa iyo allaha subxaanahu wa tacaala koonkao dhanba ka taliya adoo aaminsan, haddaad adduunka ku nooshahay, wa maca daalika aad cibaadadii iyo baryadii iyo tala saaradkii iyo tuugmadii cid kale aad u weydaariso ama rabbi aad la wadaajiso, Towxiidka hore waxba kuu tari maayuu sheekhu ku yidhi. Xataa yufriduuhu bitowxiid alcibaadati kula alifraad, kula alifraad, gooniyeelid dhammaystiran weeye. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii mucdami almasaa'il, masaa'ilka badankeed aad ku gooniyeesho cibaadadii, hal mas'alana Ilaahay aad la wadaajiso uunkiisii wax ka mida xaqi uu khaaska ahaa asagu uu lahaa, towxiidkaasi kuu asixi maayo, muslimna saa ku noqon maysid. Xataa yufriduuhu bitowxiid alcibaadati kula alifraadi min itikhaadi alandaad. Maxaa Rabbi laga hufi oo ma Rabbi subxaanahu wa tacaala laga ilaalin cibaadadiisa iyo diinkiisa? Min itikhaadi alandaadi, Ilaahay waxyaaba la mid ah ama u dhigma. Alandaad waa jamcu niddin, nidkuna waa alshariiku waalmathiil. Nidku waa dhigaalka ama axadka Rabbi lagu shabahayaad garab dhigaysaa, nid la yidhaahdaa. Andaaduna marka waa jamcu niddin. Oo falaa yatakhiduuna lahu, aysan markaa u samaynin Ilaahay addoommadu niddan, dhigaal ama shabahe ama axad la garab istaajiyo. Walaa yadcuuna, aysan baryin ama aysan u yeedhanin ama aysan caabudin macahu, maca Allahi, axadan, ruux kale, axad kale, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo ama jamaadad ha noqdo. Walaa yattakiluuna, aysan tala saaranin ilaa calayhi, Alla mooye. Walaa yafzacuuna, aysan u cararin markay balaayo dhacdo ama shadaa'id iyo masaa'ib yimaadaan fii kulli xaalin. Bacdu nusakh waxay qorhayaan fii kulli xaalatin, fii kulli xaalin taa ka fiican. Walaa yafzacuuna, liannu sida afsaxa cinda alcarabiya waxaa weeye xaalka in la ifraadiyo, in muxuu ahay la tadkiiriyo min xayth allafd, xagga sifaadka iyo damaa'irta u laabanna markaasi la ta'niifiyaa xoog badan, iyadoo mujarada min ata'niid weeye, laakiin wixii ku tacalluqa ta'niis baa laga dhigahaya. Walaa yafzacuuna, aysan u argagixin oysan u cararin, u baqanin, fii kulli xaalin, dhib walbaba iyo mar walbaba, ilaa ilahi Alla mooye. Dad baa mararkay nabadda qabaan ee hawshu degan tahay ee xaalku fiican yahay Ilaahay tala saarto, Rabbi barya. Markay hawshu xumaatana awliyada ku carara. Tiibuu sheekhu diidan yahay. Walaa yadcuunahu, aysan oogu yeedhin oo Rabbi aysan ku tilmaamin, xaggana aysan ku baryin, bigayri asmaa'ihi alxusnaa, magacyihiisii susuubanaa ee wanaagsanaa waxaan ka ahayn. Walaa yatawasaluuna ilayhi, Rabbi inaysan kula xidhiidhin baa la rabaa, bishufacaa'i, kuwa ergeeya oo awliyaa ama malaa'iga ama ambiye ah. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, waa kuma axadka ee ergeynaya Alla agtiisa inuu idmo mooyeen. Bimacnaa laysa axadun yashfac weeye. Istifaamka meesha ku jira waxaa weeye waa inkaar, bimacnaa ma jiro, waana nafyi, ay laysa axadun yashfacu cindahu ila biidnihi weeye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu sheekhu yidhi, an laa ilaaha ila Allah, Alla xaq lagu caabuduna asaga kaha inuusan jirin, rabban, rabbinimo. Ashhadu an laa ilaha ila Allah rabban ay khaaliqan wa mudabiran, wa macbuudan ay ma'luuha. Yacni waxay ka mid tahay tadqiiqa sheekhay ka mid tahay. Ilaahay baan waxaan subxaanahu wa tacaala u qirhayaa asaga keligii inuu jiro rabbinimo iyo ilaahanimaba. Farqi baa u dhexeeya rabbinimada iyo ilaahanimada haddii la israaciyo. Rabbinimaduna waxay u laaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqornimo iyo milki iyo tadbiir iyo maamul ayaad u tiirinaysaa. Qul acuudu birabbi nnaasi weeye, maliki nnaas ayay marka rabbantu u noqonaysa. Amaa macbuudan ilaahi nnaas weeye. Maxaa yeelay sheekhu wuxuu tilmaamayaa masale muhiim jiddan ah in la baraarujiyana mudan. Mushrikiintu waa dhowr qaybood. Mushrik aaminsan u arka in rabbiguna waaxid yahay, macbuudkuna uu mutacadid yahay, iyo mushrik macbuudka iyo rabbigaba ka qaba tacadud, iyo mid ka qaba rabbinimada tacadud qaba, cibaadadana wuxdo qaba. Saddexdaa nooc bay mushrikiintu noqdaan marka la soo gaabiyo. Man yara almacbuuda waaxidan wa rabba waaxida, haaulaa'i hum lmuslimuun. Muwaxidiinta iyo muslimiinta dhabta ah yarawna rabba waaxidan waalmacbuuda waaxidan. Khaaliqu iyo maamuluhu iyo mulkiilaha iyo mudabirka adduunka waa Allah. Axadka mudan in la caabudona waa keligii. Idan waa in rabbiguna waaxid noqdo, macbuudkuna uu waaxid noqdo. Hada huwa tawxiid asaafi. Mushrikiintii baa ku yimid. Waxaa jira nooc la yidhaahdo yarawna rabba waaxidan waalmacbuuda Hayra waaxidin ama mutacadid waa towxiid iyo waa maxay? Diinu lmushrikiina alcarab ahli alawthaan. Ilaahay inuu Rabbiga khaaliqa inuu keligii aaminsan yihiinoo waynu gaadhi doonnaa, laakiin waxay diidi doonaan an yakuuna almacbuudu waaxidan. Dad inta dadka la caabudu waa badan yihiin bay leeyihiin. Ilaahay baa cibaado muta, awliyaa mudata, ambiyaa muta, sulaxaa mudata, malaa'ig baa muta. Cibaadada iyo baryada Ilaahay keligii ma lehee. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ajcala alarbaaba rabban waaxidan nabiga kuma haystaan. Waxay ku haystaan suubanaha ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Marka yarawna rabba waaxidan waalmacbuuda mutacadida, waa shirku alcarab wa ahli alawthaan. Waxaa kuu yimid shirkigii annasaara. Shirku nasaara yarawna alrabba mutacadidan waalmacbuuda waaxidan. Halkaa waxay ka shabbahayaan majuusta oo waxay taagan yihiin ibniga iyo abka iyo maxaanku dhahdaayey ruuxulqudus waa maxay? Waa rabbi waaxid ah, laakiin cibaadada alle keligii baa muta bay asal taagnaayeen waagi hore, kadib bay fashilmeen oo mushrikiin toosa noqdeen majuustaa. Laakiin taa si toosa loogu tiiriyaa waxaa la yidhahdaa majuustu waxay qabaan in Rabbigu uu yahay mutacadid, macbuudkuna uu waaxid yahay, oo ilaahu dulma iyo ilaahu muxuu ahay annuur ama ilaahu alkhayri wa ilaahu shar yay aaminsan yihiin. Rabbigii baa agtooda tacaduday, laakiin macbuudka ay caabudaan hal shay wey, waa rabu alkhayri aw rabu nnuur bas ay caabudaan. Rabu dulmana rabulkhayrkay ka magan galaan. Marka yaruuna almacbuuda waaxidan huna, laakiin rububiyadii baa agtooda ka tacaduday. Marka shirkigoodu halkaasba ka soo bilowda. Mushrikiintu marka shirkiga Nebi Maxamed uu la dagaalamay kee weeye? Waa mushrik yara rabba waaxidan waalmacbuuda mutacadidan, waana hawsha hadda taagan. Tii buu rabaa inuu kaa baabiyo. Sheekhu wuxuu ku uhi: wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah rabban macbuuda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa rabbinimana iskale, cibaadadana iskale weeye. Wa ashhadu anna Muxamadan, bacdu nusq ashhaduda ma dhigahayaan. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waxaan qirayaa nabigii mahadda badnaa ee la mahadiye la jecla, addoonkii Ilahay rasuulkiisa inuu yahay, alladii kaasoo amarahu Allahu, amarahu rabbi uu fara, an yaquula inuu yidhaahdo: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa sha Allah. Aayadda sheekhu wuxuu u keensaday min baabi baraacati alistilaal, wixii cilmi albadiica la odhan jiray. Waa inaad muqadimada iyo hordhaca hadalkaada ku keento macne iyo shay iyo lafdi iyo maaddo ku tusaysa madmuunka iman doona hadalka dulucdiisa iyo keliyihiisa dambe iyo baaxadiisa dambe waxaa ku iman doona. Waa in tarjamada iyo muqadimada iyo ararta aad ku tilmaanto oo wixii baraacatul-istilaalka loo yaqaanay ah. Duro wuxuu ka bilaabay aayad wuxuu sheekhu soo dhuftay tilmaamaysa khalqiga Ilaahay Nebi Maxamed oo u sarreeyey baa laleeyahay ka bari noqo howlahaasoo dhan. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa sha Allah. Waxaa tidhahdaa nabi Allow, naftayda u hanan mahaya dheef iyo dhib midnaba Alla inuu doono mooyeen. Wa kafaa billaahi shahiida. Ilaahay baana makhraati iyo marag iyo xogogaal ku filan addoonka Ilaahay towxiidka u saafi garaynaya iyo midka mushriga aba. Sala allahu calayhi, allaha ammaano Nabi Maxamed, wa calaa aalihi, aalkiisana allaha ammaano, attaabiciina raacay lahu lirasuul fi salaamati, ka nabadgelyada laga nabad ahaado oo laga caafimaad qabo, min alcuyuubi, ceebaha diineed, iyo wa tadhiiru alquluubi, quluubta in laga saafigareeyo, can ictiqaadi kulli shayin, shay walba ictiqaadidii iyo aaminidii shaygaasoo yashuubu ictiqaadka dhaawaco barxa. Yashuubu waa iska waxaa weeye sajciguu sheekhu ilaalinaya ama kelimaduu ku dhammaystirahayaay. Wa tadhiiru alquluub, quluubtoo laga tahiro, can ictiqaad ay can iimaani kulli shay, shay walba in la rumeeyo shaygaasoo yashubu barxaya caqiidada iimaanka ruuxa muslimka dhaawacahay. Idan intan dambena wa tadhiiri alquluubi can ictiqaadi kulli shayin yashuub, tarjamadii ciwaanka iyo laftirkeedu waafaqsanta, waa min baraacati alistihlaal. Wuxuu uhi wa bacdu, amaa bacdu baa ka fiican, nabiguna u badnaa, culimmaduna u badan yihiin, laakiin ikhtisaarun buu sidaa sheekhu u yeelay. Fahada tadhiiru alictiqaad wa ishaara ilaa macluumin, Ee ma aha ishaara ilaa mawjuudin maxsuus, wax hadda bannaanka yaalla. Ishaaraadka marka ishaara ilaa shayin dihniyin iyo shay khaarija u qaybsamo. Hadda sheekhu maadaama macnaha iyo wuxuu dhigi doono uu qalbigiisa ku daalacan yahay oo ku qoran yahay, waxaan soo wada buu idhi la soco. Fa haada wuxuu idhi kankada tadhiiru lictiqaad, waa kitaabu aw risaala tadhiir alictiqaad, risaaladii ictiqaadka tahiridiisii weeye. Min tahara yutahiru tathiiran, waana altandiif. Ictiqaadkuna waa maa yucqadu cala alqalbi aw maa yactaqiduhu alinsaanu diinan. Can adraan, aladraan waa jamcu daranin, darankuna waa wasakhda ama usgaga waxay u taqaanaan. Ilxaadkuna waa min laxada wa alxada, labadu waa laga keeni karaa. Laba nooc buuna ilxaadku noqdaayo, mid fitarka ku saabsan, ilxaadun fi lfitra, oo ilaahay inaad inkirta ah, ood rabbi dafirta ah, ood adduunkan ilaahay inuu abuuray aad inkirta ah, oo aad soo istaagtay ilaahayba ima abuurin oo alxayaatu maadda weeye, oo kawaakib iyo aflaag iyo howlaha wax u tiiriso. Yacni waa ilxaadun fii fitrati albashariya, waana midka u daran ilaahay in la inkaraba oo la dafira oo dahri noqoto. Hada yusama ilxaadan fi lfitra. Ilxaadka labaad waa ilxaadun fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi, oo qur-aanka in badan ku soo noqnoqday. Ilxaad saddexaad bay bacdu ahlicilmi raaciyaanoo ilxaad fii axkaam illaahi sharciya ah wa axkaam illaahi alkowniya ah. Ixkaam ullahi alkowniyada horaan u dayno, ilxaad fi lfitra aan u dayno. Ayib, ilxaad fi lasmaa'i wasifaatna hadda waa ka la yaqaano. Ilxaadka saddexaad ee la idaafeeyo waa xiliyo dambe culamadu ay tilmaameen, waa axkaamtii ilaahay oo la taxriifiyo, waajibaadkii, muxaramaadkii oo taxriifiso, macno kale aad ku sheegto, khamradii oo la banneeyo, zinadii oo la banneeyo, beentii oo la banneeyo. Hadda waad aragteen, beentii baa lagu bannaystaa maalin maalmaha ka mida. Waa maalinkee? Maanta soo ma ahayn? Idan zinada waxaa lagu banneeyaa maalinkii jacaylka, soo ma taqaanaa? Waxyaalahaasoo dhan waa ilxaad fii axkaam illaah. Marka saddexdaa nooc baa loo qaybay. Sheekhu tuu ka hadli doono waa alilxaad fii axkaam illaahi iyo ilxaad fi lfitra albashariya. Labadaa nooc buu sheekhu tilmaami doonaa, oo asalkeeduna uu ku fadhiisin tawxiid ulcibaada uu ku fadhiisin doona. Wuxuu yihi sheekhu: wajaba, waxaa igu waajibay calaya, fahada tatriic lictiqaad, wajaba calaya, waxaa igu waajibay ta'liifu, inaan alifo. Sunnuu noqday ma laha, waa ii bannaanaaday sheekhu ma laha, waa ila qumanaatay ma laha, anaa ka helay malixu. Wajaba calaya ta'liifuhu, inaan alifoon urursha igu waajibtay. Wa tacayana, waxaa aniga ilaazimo igu caynoobay calaya dushayda tarsiifuhu, inaan ixkaamiyo. Atarsiif waa min rasafa, tarsiifkuna waa damu shay ilaa shayin biitqaan, shay shay in lagu beeriyo weeye maca itqaan. Ixkaamka iyo itqaanka iyo tarsiifka isku macnaa, laakiin tarsiifku wuxuu galaa inta badan fi lajsaam, dhagaxyaha marka si fiican laysu saaray ee guriga si fiican loo dhisay, shubka iyo dhagaxa la isqabasiiyey, shamiintada, tarsiif baa la yihahdaa. Saa darteed baa rasiifka waxaa la yihahdaa jirdiinada iyo waddada derbiyadeeda maaragteen lagu xidho siis waddada u furmin, rasiif baa la yihahdaa. Waa min rasafa, damu shay ilaa shayin biitqaan. Marka wuxuu yihi sheekhu: waxaa igu waajibay calaya ta'liifuhu, inaan urursho oon alifo, watacayana calaya tarsiifuhu. Sidaas weeye. Limaada? Limaa ra'aytuhu, waxaan arkay owgiibuu igu waajibay, wa calimtu, aan ogaaday, oo min intikhaadi alcibaad, addoommada inay yeesheen ah, alandaada, shuraka ay yeesheen, ilaahay kuwa u dhigma, oo sida rabbi loo caabudo loo caabudahayo, oo sida ilaahay loo barya loo baryahayo, oo rabbigay sida looga cabsado looga cabsan, fil amsaari, magaalooyinka waaweyn, iyo walqura, tuulooyinka, iyo wa jamiici albilaadi, bilaadda kulligeed. Sheekhu qarnigii 12aad buu ahaa, 1099kii jiradu dhashay sheekhu. Waa taqaanaa haddii intaasi wahaabiyadu inay taqaana ila tahay. 1099kii hijrada ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 1182dii hijrada. Marka qarnigii 12aad buu sheekhu ahaa, 85 ama 4 sanuu sheekhu noolaa taqriiban, ilaa 84 ama 5 buu ku dhow yahay sheekhu noloshiisu. Marka waa cimriyey, caalamulislaami waa ka warqabaa, imaam mutlaqo mujtahido meel walba warku oga iman buu ahaa. Marka wuxuu yidhi: fii jamiici albilaad laa astathnii minha shay-an buu sheekhu ku leeyahay. Ma aha nin walba uu beledka joogo inuu mushrik yahay, waxa adduunka ka jira uu ka hadlaya fidno baahday oo ummadda saydaraysa inay tahay.
Min alyamani waashaami wa najdin wa tihaamata wa jamiici diyaari alislaam wa jamiici albilaad buu ku yidhi, oo min alyamani ah, Yaman oo tuu sheekhu joogay ah, washaam, Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaas weeye, iyo wa Najdin, dhulka hadda Sacuudiga uu ku yaalla, Riyaad iyo dhulkaas weeye, Qasiim iyo wa Tihaama wa Misra idin dhigan miya? Aniga wa Misra waa iga maqan tahay, dhib ma laha. Wa Najdin waa dhulka kore weeye Najdigu, iyo wa Tihaamata deexeedku Xijaaz weeye, dhulkan xagga xeebta xigee Jidda iyo Make, dhulkana Tihaama la yidhahdaa, iyo wa jamiici diyaari alislaam, iyo dhammaan diyaarta muslimiintu ay leeyihiin oo dhulkay degaan. Wa huwa itikhaadu landaadka faafay waa maxay? Limaa calimtuhu wa ra'aytuhu min itikhaadi alcibaadi alandaad buu dib ugu noqday. Wa huwa alictiqaadu, waa in la rumeeyo oo la aamino, fi lqubuuri, ay fi asxaabi alqubuur, dadka qubuurta ku jira wax la moodo oo la dul fadhiisto. Wa fi laxyaa'i walictiqaadi fi laxyaa, kuwa noolla wax la moodo, miman duul ah axyiiba hadda ka hadlaaya, yadacii sheeganaya alcilma, inuu og yaho garanaya, bilmugayabaati, waxyaabaha maqan. Qolyo tuuga ah oo culummo isku sheegay oo yidhi annagu quluubulcaarifiin baan nahay, adduunka wax ka dhici baan la soconnaa, saaca saacad baan u sheegaynaa, ayaa lagu qulway, oo kuwa hadda shirki baa lagu galay iyo kufri. Kuwii dhintay amwaadda ahaana waa lagu xadgudbay. Iyo walmukaashafaati, waxyaaba loo daahiriyo, muqayabaat, wax maqan baan ogana, iyo waxbaa kashfaa nalaga qaday kuleeyihiin. Shaygu wuxuu ahaa shay qarsoon, kashfigii xijaabkii baa nalaga qaday kuleeyihin. Walmukaashafaat, asxaab almukaashafa. Wa huwa min ahli alfujuur, walxaal huwa muddaci cilmi alghayb, min ahli alfujuur, qolyaha fisqiga iyo allagoynta u saaxiibka ah wey. Laa yaxduru lilmuslimiina masjidan, waa tafsiir lifujuurihi wa bayaan lifujuurihi. Cilmi lghayb buu sheegan oo quluubu alcaarifiina lahaa cuyuunun tara maa lam yaraahu naadiruun uu ku leeyahay. Ayib, mafeerahan yarkee sakaraadka wax ku jira iga qarsoon, saableydan iyo intani hilibka yarta waxa ku jira iga qarsoon, halkaasuu taagan yahay. Caamadii marka run bay moodahayaan. Laa yaxdur lilmuslimiina masjidan, muslimiinta masaajidooda tegi maayo, kuma tukado. Wuxuu leeyahay waxaabaan gaadhay darajatu maa maxay? Alkamaal walyaqiin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Idan wuxuu ahaa xugum mugayan bigaaya, xugum lagu xidhay haayo buu ahaayo, qad balagtu ilaa tilka algaayati walxad, fakafara bidalik. Halkaasuu taagan yahay. Marka masjid iman mahayo, meelahaasuu ka dinaahiy. Walaa yuraa lilaahi raakican, asagoo rabbi u rukuucsan la arki maayo. Salaaddu wuxuu u yaqaanaa waa cibaadat alcawaam, cawaamta iyo masaakiinta iyo xerta iyo qolyaha iska suuqleyda iyo indheer magaradka iyo makastaa ku wareegaysata. Laakiin mar hadduu baabkaadu kaco, ilahay baa toos wada xidhiidhaysaan wey. Walaa saajidan, asagoo sujuudsan la arki maayo. Walaa yacrifu sunnata walkitaab, kitaabka ilaah iyo sunna ma yaqaan. Walaa yahaabu albactha, soo bixinta aakharana ka haybaysan maayo, ka cabsan, nuxurba ma laha, qalbigiisu iimaan ma laha, meel daqata ma laha, waa shaydaan socda, bini aadanna aad moodayso. Laa yahaabu albactha, in la soo bixiyo ka cabsan, walal xisaaba, nin walbaan lagu xisaabo wuxuu ku sugan yahay kufri ama xumaan ama fisqi ah. Wuxuu yidhi sheekhu fawajaba calaya, intaa markay dhacday waxaa igu waajiba an unkira, inaan dafiroon diidoon inkiro, maa awjaba allaahu inkaara, ilahay wuxuu waajibay in la dafiro la inkiro. Walaa akuuna, aanan noqonin, min aladiina kuwa yaktumuuna qarsha maa awjaba allaahu idhaarahu, rabbi wuxuu waajibiyey in la muujiyo. Waxaa mudan in la tilmaamo, sheekhu wuxuu ka hadlay wajaba calaya ta'liifuhu watacayana calaya tarsiifuhu, haddana wuxuu soo celiyey fawajaba calaya an unkira maa awjaba allahu inkaarah. Alimaam Maxamed Amiir Asancaani wuxuu nin caalima oo mujtahid oo yamani ah. Yaman xilliga asagu noolaana nin la aqoona waa iska yaraa ama maba jirinba. Marka wuxuu u arkay mas'aladaani iyo shirkigan iyo kufrigan ka dhacay caalamulislaami ka taagan axad asaga ka mudan caddayntiisu inuusan jirin, ama siduu asagu u og yahay ama u arkay cid u aragtay aysan jirin. Xaaladihii marka sheekhu wuxuu ku sugan yahay alinkaaru lmunkar uu fardu cayn noqonaya calayka. Asal sidii la isku og yahay macruufku shayga u horreeya waa altawxiid, munkaraadkuna awaluha waa ashirku waalkufru. Inkaaru lmunkar, shayga munkarka in la inkiro, la dafiro, la diido, la radiyo, la takhyiiriyo, iyo shayga samahe macruufka ummadda in la faro Waxay hoos tagahayaan labaduba asalkii ahaa furuud alkifaayaat, furuud alkifaayaat. Laakiin dhowr xaalay fuqahadu soo reebeen. Shaygan munkarka ah cidaan adiga ka ahayn haddaysan doorin karin, fardu cayn buu kugu noqon yahay doorintiisu. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi, waa caam, muslimiinto dhan buu u yaallaa. Laakiin keligaa markaad awooddo munkarka inaad beddesho, dooriso, ama awood baad leedaho, nin waxaa tahay amiir ah, sultaana, xaakim ah, qaadi ah aad tahay, xisbadii, ama nin caalimoo asagu laga heebaystaad tahay, munkarka keliga haddaad bedeli karto min xaytu alqudra albashariya yatacayan calayka, fardu cayn ba kugu noqon, laa farda kifaayatin. Marka labaad, haddii shaygii munkarka adiga mooyeen axad kale uusan ogaynna, wuxuu kugu noqonayaa fardu cayn inaad inkirto. Dad kale wayba ku dhaqmahayaanba, wayba wadaan, culummadii kale joogtana waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanaynba qadiyadaani. Marka wuxuu yihi limaa ra'aytuhu wa calimtuhu. Wuxuu u arkay sheikhu ninka keliya masaladan xaqeeda siin karee arkay ee garanaya inuu keligii yahay, ama intii lamidka ahayd ay qaybo qaab kale ay uga baxeen khadka ama cudurdaar iyo wuxuun sheegteen, fawajaba calayhi inkaaruhu. Marka saddexaad ay farducayn noqoto, hadday dowladda islaamka adiga ku xil saartay dabagalka munkaraadka iyo bedelidooda, kahayat alcisba, kahayat alxisba, kahayat alamr bilmacruf wanahyi can almunkar, haddaan koox muslimiinta ka mida u kawinno inay munkaraadka dooriyaan, dabana galaan, xil gooni ah ka saaran, yatacayan calayhim inkaaruhu. Saddexdaa xaalo, ninka keligii awoodo inuu munkarka bedelo, ninka keligii munkarka og, iyo ninkii loo xilsaaray ee mas-uulba hawshaa ka ah, mushaarna ku qaata ama mucayana min qibali dowla, saddexdaa ruuxba inkaaru lmunkar wuxuu ku noqdaa fii xaqihim, wuxuu noqonayaa farda cayn laa farda kifaayatin. Qadiyaddii buu sheekhu ka hadlaaya hawshaa marka in la tilmaamo ayay mudnayd. Waxaa kaloo mudan in la tilmaamo, muhiim jiddan ah, madmuunka kitaabkan uu ku socdo. Khaatimadana waan kaga hadli doonaaye. Niman baa waxay yidhahdeen waagii dambe wiilu asagu awow u ahaa oo qubuuri ahaa, wathani ah, ayaa waagii dambe wuxuu yidhi aabbahay ama awowgay wuu ka laabtay fikirkan, rajactu can alqowi aladii fii najdi. Howlahaasuu tiri gabay uu aabbihii u tiri ama awowgii oo beena uu tiri. Waxaan rabay inaan tilmaamo caqiidadan uu meesha ku dhigay Sancaani hiya alatii maata calayha. Risaaladan Sancaani Tathiir lictiqaad meel bay kaga taallaa. Kutubta uu leeyahay hadda waxaan anugu ka hayaan firfiriyey dhammaanteed risaalada ku soo celinaya. Marka caqiidadan madmuunkeeda iyo khulaasadeeda wuxuu uu ku sheegay kitaabkiisa la yihahdaa Minxat Alghafaar Xaashiyat Dawi Nahaar, mujalladka labaad, 979 ilaa 982 kaga hadlay. Waa xaashiya saaran kitaab ay ziidiilin oo fiqi ah. Markuu marayay baabuljanaa'iz oo marahayay binaa'u lqubuur iyo in wax loo gowracay iyo in lagu dul wareege iyo, ayuu khulaasada kitaabkan dhiibay. Minxat lghafaarna waa min aakhiri maa allafahu buu ku jiraa. Kitaabkiisa Alcudda Xaashiyatu Sharxi Alcumda, mujalladka saddexaad, 82 ilaa 83, wuxuu kaga hadlay hadal ka daran kanu yaa ku yaalla. Hadalkan ka daran buu ku dhowo. Wuxuu yidhi mushrikiinta carbeed sanam iyo wathan bay caabudi jireen dhagax iyo geed iyo qori ah. Idinkuna raggiinna maanta jooga owliyada barya ee qabuuraha ku dul wareega, asnaam baad caabudaan qabri la yidhaahdo. Waxa idiin dhexeeya waa ismiga, nuxurka iyo xaqa isku mid baad tihiin, isxubna waad qadanaysaan. Xaashiyat alcuddana aad qadiyada uga hadlay. Markaasuu kitaabka inoo isaxalay, wuxuu intan waa khulaasee, faahfaahinta waxaad ugu laabataa kitaabka Tathiir. Wuxuuna yidhi: waqad wafayna almaqaama xaqahu fi risaalatin mustaqilatin samaynaaha تطهير الاعتقاد عن أدران الإلحاد. In تطهير الاعتقاد عن أدران الشرك lagu daro waa khata, sheekh ilaah kuma darin. In la yidhahdo تطهير الاعتقاد can awdaar alilxaadna waa khata. Wadaaddaha qaabka akhriyey magaca uu sheekhu u ixaaleeyey waa maxay? تطهير الاعتقاد can adraan alilxaad. Kitaab la yidhaahdo Alinsaaf fi xaqiiqati alawliyaa wma lahum min alkaraamaati walaltaaf, safxada 130, 132, 127, 121, hadal adag Oo qawaacidda baabkan uu ku sugahayo ayaa ku jira, kana qallafsan ka ku iman doona kitaabkan haddaynu akhrinayno. Markaasuu akhiiran usoo exaalay, wuxuu uhi: waqad ashbacna alkalaama calayhi, masaladan aan ka hadlayba waxaan ku faahfaahiyey fii risaalatina taطhiir alictiqaad. Markaasuu wuxuu uhi: waabannaa ana alwaajiba cafwan hadmu ma yucamiruunahu fi lqubuuri wayusamuunahu mashhadan camalan biamrihi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Cali buu keenayaa, laa tadacana muxuu ahaayey qabra mushrifin ilaa sawaytah. Ayib, xadiidkii buu keenay safxada 117, 107, waa kitaabka insaafka ah, 127, 121, 132, 130, 130. Meeqa mawduuc wey? Ilaa shan meelood ayuu intuu qadiyadda kaga hadlay buu ku ixaalanaya. Marka u dambaysa ku ixaalanaya risaalan kusoo ixaalanaya. Kitaabkiisa Subul Salaam ee sharxiga Buluuqulmaraamkee taqaanaa, mujalladka sideedaad, dabcada uu taxqiijiyey Subxi Xallaaq, soo lama yaqaan, safxada 32aad buu kaga hadlay mas'aladan iyo caqiidadan kaga hadlay. Markaasuu inoo soo ixaalay risaaladan, wuxuu waqad ashbacna alkalaama fi hada fi risaala tadhiir alictiqaad can adraan alilxaad. Idan waa kitaabkii waxaan maraynaa afraad baan marayna. Waxaan soo maray Minxat alghafaar, xaashiya daw الnahaar, alcudda fi xaashiyati sharx alcumda, alinsaaf fi xaqiiqati alawliyaa'i wama lahum min alkaraamaati walaltaaf. Waxaan maraynaa Subul Salaam. Asna wuxuu markuu qadiyadda ka hadlay baabu nadri markuu marayo meesha u dambaysa kitaabka waad aragteen, nadr iyo ahli xalif bighayr markuu marayo, asna yuu maryaha wadhay oo dhigtay howlihiisii. Markaasuu wuxuu yidhi nafsa shay: waqad ashbacna alkalaama fi hada fi risaalati taطhiir alictiqaad can dar ilxaad. Kitaabkiisa shanaad Atanwiir fi sharxi aljaamic asagiir, jaamic sagiirka Suyuuti buu sharx ku leeyahay khulaaso ah, yuu qadiyadda kaga hadlay, ilaa dhowr meelood buu kaga hadlay. Wuxuuna yidhi marka u dambaysay: waqad allafnaa bixamdi illaahi wa tawfiiqihi risaalatan fi hada samaynaaha taطhiir alictiqaad can adraan ilxaad, mujalladka sagaalaad, 58 ilaa 59. Intaa kuma dayni, wuxuu wa fiiha tadhiirka waxaa ku yahay fawaa'idu naafica qad nafaca allahu biha buuri. Goormuu ka noqon hayaa? Waaba Ilaahay buu ku mahadin hayaaye, xagee ka noqdaa? Mar labaad kale wuxuu leeyahay mujalladka 10aad safxada 600aad, mujalladka sideedaad safxada 638. Shantaa kitaab oo hadda anuu maktabadayda aan ka helay oon ka fiiriyey, haddii kutubka loo laabtana sidaa unbuu sheekhu yeeli lahaa. Waa shanta kitaab inay guriga taallo wey. Waxaan intaa ka fiiriyey kitaabka. Marka imaamku wuxuu ka taagan yahay meel weyn buu ka taagan yahay, yuxiilu calayhi, yulakhis, ijmaal buu samayn, khulaasuu samayn, markaasuu tafsiilkeeda kugu celin risaaladan. Marka kitaab aad u qiimo badan wey, waa in markaasi waraaqdaa yartaana ninkii u baahan wuu qaadan karaa ee u baahda maraajicdu inuu dib ugu laabto. Idan hadda waxaan u gudbaynaa in loo gudbo fasalkii koobaad, usuushii koobaad. Wuxuuna yidhi sheekhu: faclam, ogow, anna haahunaa, halkan waxaaba usuulan ay qawaacida. Hadalku Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaj Sunna wuxuu yidhaahdaa: nin walboon usuul ka duulin ummadda waa wereesha, asnaga wuu wareeraa, furuucdiisoo dhanna waa iska hor timaadaa. Asal waa inaad usuul iyo qawaacid ka duusho. Qawaacid buu rabaa inuu ta'siiliyo, kadibna uu hadhow iyada kugu xukumo. Hebelow, maxaan ku idhi wey? Ma ku idhi waa kayd rageed baa laga sheegay Soomaaliya. Usuushaasi haddaad muran ka qabto, marka horeba farta taagow. Haddaad ogolaatay, waynu kala baxaynaa buu sheekhu ku leeyahay. Faclam, waxaad ogaataa, ana haahunaa usuulan hiya min qawaacid iddiin. Mintaa tabciidiya noqon kartaa, bayaanina waa noqon kartaa. Hiya ayadu usuushaani min qawaacid iddiini, diinka qawaaciddiisay ka mid tahay. Usuushun intan basa ma aha weeye. In markaa bacdiyo laga dhigo, tabciidiyo mubacida laga dhigaa ka fiican in bayaaniya laga dhigo. Shaarixan asagu bayaaniye weeye buu leeyahay. Wa min ahami ma tajibu macrifatuhu cala almuwaxidiin, wa min ahami ma wey qawaacidaani hiya min qawaacid addiin. Wa min ahami ma shay ka u muhiimsan bayna ka tirsan tahay, maagaasoo tajibu macrifatuhu, in la ogaada ay waajibka tahay, cala almuwaxidiin, dadka muwaxidiinta ee Ilaahay keligii caabuda, waxyaabaha inay ogaadaan ay muhiimka tahay weeye. Alaslu alawalu, asalka koobaad, wuxuu yidhi sheekhu: annahu qad culima, waxaa la ogaaday, Min daruurati addiin, ay min asaasiyaati diinina. Daruuradu waa shayga aan ijtihaad iyo barasho kaaga baahnayn, ruux walboo muslima inuu aamino oo ogaado ay waajibka tahay laga rabo. Daruuriyaadka diinka waxaa ka mid ah wa qadciyaati, kulu maa huwa daruuriyun fi ddiini fahuwa qadciyun fiihi, wa kulu maa huwa daruuri fahuwa mujmacun calayh. Taa muran ma laha. Shay walboo diintana min daruuriyaadka ka mida waa mujmacun calayh. Shay walboo lagu yidhaha waa min daruuriyaati ddiina waa qadciyun fi ddiin. Maa kaana qadciyan fi ddiini fahuwa daruuriyun fi ddiin, maa kaana daruuriyan aw qadciyan fahuwa mujmacun calayhi cinda almuslimiin. Shaygu haddaad tahay waa daruuri min addiin, ijmac baa guntame, taa la soco. Muslimiintu laba ka mid iskuma khilaafi karaan. Haddaad tira waa min qadciyaati diin tiraadana, muslimiintu inay isku waafaqaan waa laazim hawsha ayada ah. Khilaaf dambe oo xaajata cibra ma lehe. Waxaa ka mid ah ana kula maa fi lqur'aan, qur'aanka wax walboo ku jira, fahuwa xaqun, shay dhaba weeye, laa baatilun, aan bilaash ahayn, wa sidqun, run weeye, laa kadibun, aan been ahayn, wa hudan, hanuun weeye, laa dalaalun, aan dhumid iyo baadi ahayn, wa cilmun, aqoon iyo iimaan weeye, laa jahaalatun, aqoon darra aan ahayn, wa yaqiinun, shay aan waxaa weeyaan la hubo, laa shaka fiihi, shakina uusan ku jirin. Haddii yaqiin la sheego, shaki meesha ma yimaado. Idaa hunaaka kaana yaqiin falaa shaka fi lamr. Haddaad wixii waa yaqiin tiraahdo, shaki ma jiro, ma kulmi karaan shaygu waa yaqiin iyo shaki. Qaacidada fuqahadu ay sheegaan alyaqiinu laa yuzaalu bishaki ama alyaqiinu laa yazuulu bishaki waa qaacida muxuu ahay mutajawaza fiiha, laysa calaa xaqiiqatiha. Macnahay u jeedana fuqahadu ma aha yaqiintii idinku aad taqaaneen hadda laga hadlaayay. Yaqiinta waxay oga jeedaan wixii saabiq ahaa, maa kaana saabiqan, asalkii baa lagu socon weeye ilaa uu wax kugu yimaado. Alyaqiin cinda alfuqaha waxay u jeedaan alasl asaabiq. Istisxaab buu noqon karaa, daahir buu noqon karaa, danni buu noqon karaa. Islaamnimaad muujisatay, salaad iyo soon iyo xaj iyo towxiid baa kaa muuqda, iimaankaada yaqiin kagama sugnin. Lasna calaa yaqiini min iimaanika wa inamaa calaa dannin wa daahirin minka. Soo saa ma aha. Ninkan towxiidsanaya ee soomahaya iyo salaadahaya iimaankiisa yaqiin ma aha, ee waxaa weeye waa daahir iyo danni. Waxaa dhici karta inuu ka yahay baatinka iyo hoos ka yahay munaafiq. Nin baad ku aragtay gaalnimo iyo shirki muujisanhaya iyo kufri, agtada waa ka kaafir. Cindallaahi waxaa dhici karta inuu macduur yahay, jaahil, muta'awil, meel ta'wiil aqbasha. Laakiin aduu maxaad ku xukumaysaa? Waxa kaaga muuqday gaalnimo iyo islaamnimoba waxaad ruuxa ku xukumi waxa ka muuqda. Attaqwa haahuna hadduu dhaho iyo hadduu yidhahdo muxuu ahaay aliimaanu haahuna, waxaan leenahay alkufru haahuna, baan isku ogeyn, gaalnimaa kaa muuqata. Idan waxaas dhan marka waa calaa dannin. Qaacidada ah man habata islaamuhu biyaqiinin lam yazul canhu bishakin waa qaacida baatila, laa yaquulu biha axadu min almuslimiina calaa itlaaqiha. Axad muslimiinta ka mida oo qaacida calaa itlaaqiha qaba ma jiro. Fuqahadu waxay oga jeedaan man habata islaamuhu bidaahirin wadannin falaa yazuulu canhu ilaa bidannin aw bidaahirin aw biyaqiinin. Dad yar oo fara ku tiris ah baan iimaankooda calaa yaqiinin kaga sugannahay. Waa dadka Ilaahay magacaabay asaxaabatu alkiraam almubasharuuna biljanna. Dadka noocaasa waxaan nahay naxnu calaa yaqiinin min iimaanihim wa islaamihim. Ummadda inteeda kale waxaan ku sugannahay calaa daahirin wa dannin haalibin. Sidaa darteed baa nabigu yihi innii lam umar an unaqiba min quluubi innaas. Marka waxaad ogaataa alyaqiinu laa yucaaradu bishakin, wadannu ama daciif ha noqdo ama qawi ha noqdee laa yucaaradu bishakin. Yan kaa hoos bixin. Dannigu ama daciif ha noqdo ama raajix ha noqdo ama qawi ha noqdo, marba hadduu danni yahay laa yudaadu bishakin walaa yucaarad. Dannigaa weliga lagu dhaqmahaya. Yaqiintuna meela yaqiintaa la shakiba ma iman karo. Danni meeluu yaallo daciifan aw qawiyanna shaki lama ogolo. Bimacnaa ruuxii islaamnimo aan ku haynay ixtimaalu lkufri lagu takfiirin maayo. Ruuxu waa muslim, waxaa tiri waxaa dhici karta inuu gaaloobay.
Waxaa dhici karta inuu gaaloobay, waa idabdarro, soo saa maaha? Ruux islaamnimo iyo wanaag baad ku ogayd. Nin baa wuxuu nin hebel ka warray, nin fiican weeyo, salaaduhu tukada, waa nin khayr badan, waa nin muwaxida. Miyuu sooma dhici karta beryahan dambe dadkii oo dhan waa uun la kala socdaaye, waa la kala siibtay, amuu gaaloobay? Waxaan leenahay waad idab daran tahay 100%. Maxaa jira? Asalku waxaa uu ruuxii aan islaamnimo ku ogeyn inuu Islaam yahay ilaa ay caddaato inuu gaaloobay. Ruux baa gaalnimo aynu ku ogeyn, waxaan dhahay muxuu ku ruxniyo soo ma dhici karto. Gaalkii baad habaartay iyo murtadkii baad daba dhigatay. Nin baa Ilaahay ka cabso, maxaa jira? Soo ma dhici karto xalayba inuu toobad keenay? Murtad buu ahaaye, bilaaba xalayba maandhow toobadkeen, maxaa ku daba dhigay? Ayadna idib darro kala weeye, leanna waa ixtimaal rubamaa somaa labado laguma dirsan hawsha ayadaa. Nin walba waxa ka muuqda yaqiinan aw dannan aw daahiran baad ku maamulaysa. Ixtimaalka oo shakiga fuqada ooga jeedaan ictibaar ma laha, qaacidadu saasaa looga jeedaa. Ee ma aha man habata islaamu biyaqiinin ka iimaani Abibakar, ma jiraan. Waxaa wax jira maa cod qabtana lama arko. Saa darteed baa culumadu ay ka hadleen. Aduguna iimaankaada islaamnimadaadu waa un Daahir iyo danni. Gaalnimada aan kugu haysaneed ku dhacna waa Daahir iyo danni. Dannigaa iyo daahirkan baanu kugu maamulaynaa. Qalbigaada waxa ku jira Ilaahay baad aakhare oola teg, wa xisaabuhum cala Allah. Nama khusaysa annaga. Annaga haddaad muslim fiican tahay, muslimiaan ka aaminaynaa, madaxaan ku saaranaynaa, waa daahirkaad ka fiican tahay. Haddaad gaalnimo muujisato, gaalnimaan kugu xukumayna, leexadaan ku saaraynaa. Qalbigaada wixii ku duubnaa Rabbi baad oola tegi. Waa qaacidada ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo wuxuu wax ku maamulahayaa baatinan wa daahiran. Adduunkana wuxuu ku maamulaa cala adawaahir. Ogaalkuu ogyahay qalbigaada waxu Ilahay ku dhisi maayo. Munaafiqii baa naga guursan oo gowriciisa cunaynaa oo gabdhaha aan u guurin oona dhaxali xaggana faylashu naxaabin, laakiin wuxuu leeyahay la socdo boor baa ii qoran la yidhaha islaamnimo, gudahayga waxaa jira waxba idinkama gelin. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi dunya addoomihiisa wuxuu ku maamuli maa yadharu minhum, qalbigooda waxaa jira alloon baa og, Nebi Maxamed iyo ummadna oomaba taallaba. Idan asalku waa sidaa. Gebagabadu marka waa yaqiinin laa shaka fiihi baa igu keentay qaacidada. Waa lagu khaldamaa, ducafaau alabaa ku khaldama, wadaadda waaweyn baa ku bariiqda, iska ilaaliya. Man habata islaamuhu biyaqiin yaan lagu bariiqan. Niman waaweyn baa hadda kor ku jabay meeshaas, dhiriqdaasi yaan lagu sibiraxan. Wuxuu idhi fahada alaslu, asalkan asaga ah, aslun weeye laa yatimu uusan dhammaystirmaynin islaamu axadin, axad islaamkiisu ma dhammaystirmayo, walaa iimaanu iimaankiisu, ilaa biliqraari bihada alasl, asalkan inuu ogolaadaba mooye. Muxuu oga jeedaa sheekhu asalkan? Qur'aanku wuxuu dafiray uu diiday sidaasuu baatil u yahay weeye. Wuxuu ogolaaday ma dhihi kartay. Sheekhu hadda wuxuu yihi qur'aanku wax walba lagu dhex sheego waa xaq, shirkigu waa xaq ma ah. Macnaheedu waxaa weeye qur'aanku wuxuu diiday anfiyena sidaasuu baatil ku yahay iyo xaqdarro. Wuxuu ogolaaday uu sallimana sidaasuu xaq iyo wanaag ku yahay wey. Asalkaasi wuxuu yihi sheekhu wahada mujmacun calayhi laa khilaafa fiih. Runtii wey muslimiintu laba ka mida. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa mubtadica muslimiinta ugu bidca badan qur'aankana ma diidana buu idhi, wixii Nebi Maxamed ka suganna ma diidano. Ee wuxuu ku dhihi inta nabiga kama sugnaaninba, idinkaaba sheegtayba, idinkaaba dejiyeyba. Raafidadu markaa tahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun buu Ilaahay yidhi. Qur'aankana waa maxfuud, waxba laguma darin, waxna kama dhimano. Wuxuu dhihi aayaddan laftarkeed idinkaa dejiyey, aayaddan maba jirtaba. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun mima zidtum calayhi weeye fi lqur'aan, idinkaaba la yimidba. Marka ayadda xagga iga dhigay, inta kalan ka wada hadallo. Laakiin ruux bini aadama islaamnimo sheegto oo qur'aanka dafirsan ama diidan wuxuu qur'aanka aaminsan yahay ama wuxuu Nebi Maxamed inuu ka sugnaaday uu og yahay diidan ma jiro. Waxaa la isku hayaa howlo damba dagaalku ka furan yahay, dagaalku gadaal baashu ka imanaysa. Asalkana waa asal mujmaca laa khilaafa fiihi bayna ahli alcilm wa bayna almuslimiin. Alaslu athaani, asalka labaad, asalka muhiim jiddan weeye kana. Kaa wuxuu ararti koobaad. Muxuu ka rabaa? Shirki iyo kufri ay carabi ku dhaceen baa Ilaahay qur'aanka ku diiday, kuna radiyey, kuna baabi'iyey. Shirkigood inuu sidaa ahaa oy towxiidka rabbinimo ay oggolaayeen, midka ilaahnimona diidanaayeen baa qur'aanka ku yimide haddafirin buu ku leeyahay. Quraysh iyo carabi Ilahay inuu khaaliq yahay oo qaadir yahay oo casiiz yahay oo caliim yahay Way ogolaayeen, laakiin cibaadaday ku aafaysnaayeen, awliye alle ay adeegteenni oo kaley wadeen. Qur-aanku sidaasuu sheegay, ma xaq ba mise waa baatil? Wuxuu rabaa inuu kuu baabiyo nimankii qubuuriyiinta ee yidhi qolihii carbeed ee markii la weydiiyo yaa samaawaadka iyo cirka abuuray layaquuluuna Allah odhanayay, beentood bay ahayd, afka baarkiisay ahayd, maysan aaminsanayn Ilaahay bay hee waxaan jirin u sheegeen, Nebi Maxamed bay waxaan jirin u sheegeen. Oo Ilaahay wuxuu ka soo guurinayaa inay nimankaa qarareen xaggaan hawshaan ay ku saxan yihiin ee dhibkoodu uu yahay ashirku fi lcibaade. Ma qur-aanka wax khaldan qarirahaya? Ma Allah ku abuuray baa waxaan jirin sheegahayo? Waa gaalnimo kale. Qur-aanku siduu wax u qaada dhigay waa inaad aaminta weeye, warkan aad joojiso. Ana rasuul Allahi wa ambiyaa'ahu, Ilaahay rusushiisa iyo ambiyadiisu. Rususha iyo ambiyada waa la kala qaadaa, tafaariikh fara badan baa jira. Tafriiqa u fiicanna waxaa weye marka la khulaaseeyo, rasuul iyo nebi waa isku mid dhan marka laga eego. Waa addoon Ilaahay doortay oo diin loo soo dhiibay oo waxyi risaale la siiyey, ummaddana gaadhsii la yidhi, ama kitaab weyn oo Qur'aan iyo Towradoo kale ha noqdo, ama suxuf iyo rasaa'il yar ha noqdo, ama fariimo toosa ha noqdee. Rasuulkuna waa mursal min Allah, nabiguna waa mursal min Allah. Nin walbana addoommaa loo diray diinka inuu gaadhsiiyo. Laakiin alfarqu bayna annabiy waarasuul waxaa weeye, rasuulkuna waa axadka loo diray ilaa qowmin mukhaalifiina lahu, nabiguna waa rasuulka loo diray ilaa qowmin muwaafiqiina lahu. Haddii risaalada iyo fariinta lagu gaadhsiiyi ree hebel ama tolka oo diidan towxiidka oo kaa hor imanaya oo mucaaridiin ah, marka waxaan leenahay anta rasuul muxuu ahayey ka Muusa wa Muxamedin wa Ibraahim ilaa aakhirihi. Haddii ay yihiin muwaafiqiina laka, ka Nabiyullaahi Aadam, nabi baa tahay. Nebi Aadam risaala la siiyey, waxyi baa ku degayey, Rabbi baa la hadlayay, carruurtiisu laakiin gaadhsiinayo. Wa qowmuhu kaanuu muwaafiqiina lahu. Nabigu haddii loo diro ilaa qowmin yutiicuunahu, qolya adeecahaya oon dafiraynin, oon diidaynin, oon ku gacan saydhaynin, waxaa weeye nabi baa la yidhaahdaa. Hadday meeshu khilaaf taagan yahay iyo diidda diineed taagan tahayna, rasuul bal tafriiqa Ibnu Taymiya iska leh. Tafaariiqda kale oo dhan naqdi iyo ictiraad iyo bushi baa ku imanaya, laakiin tamyiiska asaga ah inuusan buraynin baan u malaya, kitaabkiisa nubuwaadkuna ku sheegaa. Ana rusul Allah, Ilahay rusushiisu iyo wa ambiyaa'ahu, min awalihim koodii u horreeyey oo Aadam ah ilaa aakhirihim oo Muxameda calayhi salaatu wasalaam, bucithuu waxaa loo diray liducaa'i alcibaadi, addoommaha inay ugu yeedhaan ilaa towxiid illaah, Ilaahay in la mideeyo, keligii la waxido, la gooni yeelo. Maxaa lagu gooni yeeli? Bitowxiid alcibaada, ay bitowxiid alilaahiya wey, towxiidka ilaahnimadka ah. Lianna shirkigu wuxuu did u yahay towxiidka, kufrigu wuxuu did u yahay iimaanka. Waa inaad kala fahanto, alkufru waa did aliimaan, washirkuna didu towxiid. Mid walba mid buu ku aadan yahay. Shirkiga kufrigan, kufrigaa caamsan, shirkigaana khaasan. Qadiyadda marka muhiim jiddan wey, waxaa mudan in la baraarujiyo oo dalabada qaarkood aysan ku baraarugin in badan. In badanna waynu sheegnay, laakiin adduunkan towxiid baa lagu bilaabay 1000 sano, bimacnaa hal qarni, yani 10 qarni, 10 qarni, 1000 sano bini aadamku iyo bashariyadu waxay ahaayeen cala tawxiid. Towxiid bay ku sugnaayeen, islaamnimo dhab ah. Bini aadamkuna waxaa asal u ah towxiid iyo islaamnimo. Shirkigu gadaal buu ka yimid iyo kufrigu, wuxuuna bilowday qarnigii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Qur-aanka lagu sheegayna waa nabiga u horreeya lasoo diray weeye. Ilaahay nebi hortii lasoo diray ma sheegin, rasuul la diray ilaa ardi loo soo diray oo Nuux ku horreeya Ilaahay ma sheegin. Aadam marka rasuul ma ahayna, nabi buu ahaa weeye. Ayib, kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacaa allaahu annabiyiin, aayaddaasay hawshu ka bilaabatay, asaaskana kuu dhigaysa. Asalka waxaa ku baaba'ahaya qolyo gaalaa oo mulxidiinoo yidhaahda alaslu fi nnaasi waa alkufru washirku, bashariyada gaalnima u horreysay, islaamkuna ambiyo unbaa lamida gadaal buu ka yimid. Waa been. Bini aadamku towxiid iyo islaamnima u horreeyey, fitrada aadamaha in la bedelana 10 qarni kadib bay timid. Taasi waa asal in la ogaato muhiim jiddan wey. Xadiidka Ibni Cabaasna qadiyada waa ku asaxay, kaana annaasu cala alislaami waltawxiid 10 quruun, 10 qarni buu leeyahay, waana xadiis saxiixa, saxaabo badan buu ka sugan yahay. Waxaad kaloo ku baraarugtaa Dadkii sidaa tawxiidka ugu soo socday islaamnimada hadduu shirki ku yimaado iyo kufri taari'a ku yimaado oy kufrigii iyo shirkigii ku dhaqmaan, diinta hore ee fiicnada islaamka iyo tawxiidkaaga waxyaabihii ka hadhay anfici maayo. Waa meeshaan Soomaaliya ku kala baxayna iyo wahaabiye in badanoo ka mid ahba. Hawshaa waa in lagu baraarugo. Tawxiid baa ku horreeyey islaamnimo, shirki iyo kufri baa kugu soo darriyey. Walmithaalu alwaaqicu waa maxay? Waa shirku lcarab. Carabtii Nebi Maxamed loo soo diray asalkoodu maxay ahaayeen? Xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiin. Diinta Nabiyullahi Ibraahim bay ku dhaqmahayeen, Nabiyullahi Ismaaciil bay haysteen, qaybo ka mida towradii Anjiil baa soo gaadhay. Si kastaba noqotay, kaanuu cala altawxiidi waalislaam. Camr ibnu Luxay Alkhusaaci baa diintii bedelay, awalu man gayara diina Ismaaciila wa Ibraahim, fabaxara albaxiirata wawasala alwasiilata waxama alxaami. Idan carab waxaa baaqi ku ahaa diin badan oo ka mida baqaayaadkii diinu Ibraahim. Nikaax wanaagsan oo saxa baaqi ku ahaa, xaj baa baaqi ku ahaa, sadaqiya salaad waxbaa baaqi ka ahaa, qaraabo xidhiis baa baaqi ahaa. Idan beentoo la iska ilaaliyo, khamrada qolyaha diidi jiray tadayunan, intaasoo shay baqaayaa baa jiray min diini Ibraahim addiin asaxiix. Laakiin maxaa ka qayb noqday? Ashirk. Idan xukumku waxaa qaadanaya ashirka taari. Xukumka waxaa la wareegahaya haadbahaadkici weeye. Mar haddii haadkii islaamka iyo tawxiidku duulay, waxaa weyn shirkigan dambaa xukumkiisu noqonaya, yaa meeshana qabsanaya. Dadkii marka tawxiidka hore u horreeyey ee shirkigu ku yimid waa maxay iyagu? Murtaduun weeye can iddiin alislaami watawxiid asaxiix. Carruurtii ka farcantay ee ka isir ka isir noqotay ee ka wiil ka wiil waxay isu beddelhayaan kufaar asliyiin ah. Carab markuu nabigu la kulmay ee u yimid, ma qowm kufaar asliyiin oo la dhaqmay mise ka murtadiin ba oo la dhaqmay? Kufaar asliyiina oo la dhaqmay. Asalla maxay ahaayeen? Muslimiin cala tawxiid, shirkigaa gadaal ka yimid. Warkaasi ka fiirsada hadda, warkaa ha loo fiirsado. Idan tawxiid baa ii horreeyey, ka ab ka ab baan islaam ahaa, maa yanfac. Hadda maxaa tahay? Aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameerada dhaantaa laya, dameero anaa leh. Maxaa yeelay aabbahay baa muslim ahaan jiray. Hadda waxaad ku sugantaan kugu qiimaynaynaa. Qadiyaddaa waa in lagu baraarugo. Salaada iyo soomka iyo xajka iyo wanaagga kaleed wadato, haddii shirki uu meesha yaallo, waxba ma tarahayo. Lain ashrakta layaxbatanna camalu walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Asalkaa laguma baraarugo, waana asal muhiim jiddan ah. Qodob labaad oo in la tilmaamo mudan waxaa weeye, ummaddu nin walba wixii aad ku aragtay eed ku og tahay ku xukun. Kuma xukumi kartid marka fii masalatu aliimaan la marahayo iyo masalatu alkufri marka la marayo, kuma xukumi kartid waxaasaa loo badan yahay, meel heblaa loo badan yahay. Tusaale gaaban, haddii la yidhaahdo muxuu ahaayey magaalada heble la yidhaahdo zinadaa ku badan oo beentaa ku badan oo khamradaa ku badan lagu yidhaahdo, oo dadka joogo badankood ama kulligood say u badan yihiin khamraday cabbaan ama way zinaystaan ama been bay sheegaan, ma bannaana nin kaa hor yimid oo tiri: "War magaca, assalaamu calaykum." "Wacalaykum." "Magaca Maxamed, xageed ka timid?" "Magaala heblo." Tii la sheegay zaani baa tahay ma dhihi kartid. Beenaalaa tahay oo goormaan been sheegay? Magaala heblaad ka timid. Shaaribulkhamri baa tahay lama ogolo, leanno khamrada cabiddeedu iyo zinadu iyo shirkigu iyo kufrigu waa fal ruuxu inuu samay laga rabo. Dadkaasaa u badnaa, kuma xukumi kartid. Waa inaad ruuxii wixii ku aragto ama ku hubto. Asalkaa hore marka la soo taqriiriyo, kan dambaa lagu khaldamaa. Niman hadda aan khawaarij annagu naqaanin, ninba ninbuu ku tuuraaye, dayiba baasha ku riixaaye, ayaa asalka hore ka wada soconnaa, kan dambe marka ku fashilmaya. Mar hadday dadkii mid qabuur caabuda iyo mid dastuur ummadda ku xukuma iyo mid maxaan ku dhahdaayay igaal ka weli yeesho gacal ka dhigta dadku noqdeen, aqlabkooda sidaa kulligood gaalo wey. Adiga ilaan islaam kugu arkana gaal baatay ku leeyihiin. Kadib waxay baadhahayaan Soomaali goortay ridowda taariikhdeeda, taariikhu irtidaadiin ba hadda baadhahayaan. Waxaa waye ninba nin buu ka daran yahay. Waxaa weeye howlaha la iska ilaaliyo. Ruuxu saasaa loo badan yahay iyo magaahiblu ka soo jeedaa iyo waa nin Ciraaqiya, waa nin Soomaali ah ku xukumine, wixii kaaga muuqda waa qasab.
Wixii kaaga muuqdaad ku xukumi, inaad wixii ku hayso. Idan taasna waa lagu khaldamaa. Qodobka saddexaad aan tilmaami laha waxaa waa muhiim jiddan. Dadkan bini aadamka dunida maanta dhooban, annaga agtayadu waa alislaam, alaslu fiihim waa alislaam. Muslimiin bay ahaayeen, haddana yihiin. Ninkaan ku hubsanno inuu gaalnimo ku dhacayn baan gooni ula baxayna oo xisaab gooni ah qaadan. Niman laakiin waxaa jooga ku odhanhaya alaslu man fi lardi waxaa weeyaan alkufru waalirtidaad. Dadka adduunka joogo dhan asalkoodu waa gaalo, ilaa man calimna islaamahu wa iimaanahu. Waa caqiidatu alkhawaarij alakhnasiya, daa'ifada 12aad ama 11aad ee cajaaridada ka baxda ee akhnasida loo yaqaan ayaa waxay taagan yihiin nin walbo annagana khilaafsan waxaa weeye alaslu fiihi alkufru weeye washirku, ilaa man calimna islaamahu aw iimaanahu fanatawallaah. Ayib, qayb ayaa ka mida oo weliba ay u badan yihiin tawaquf bay qabaan, tawaquf bay qabaan. Kooxda Sheekh Maxamuud Nuur Cusmaanna waa tawaqufkaas. Waxay leeyihiin dadka annaga aanan ka warqabin ama aanan isku mabda ahayn ee daarulhijra aan joogin, hee natawaqafu, laa natawallaahum walaa natabara minhum. Yacni waa maxay? Waan ka tawaqufayna, islaamnimo u xukumi mayno, kufrina ku xukumi mayno, xataa naclama fiihim iimaanan aw naclama fiihi kufran. Hadda dadka war aniga ka war xaalkayga, Ilahay baa ku yaqaan. War Ilaahay u kaadiyo, adiga maxaad iga leedahay? Annagu ruux kastoo muwaxid oo muslima agtana waa ka muwaxid, waana walaalkana, iska daa wareegaasi. Aniga waa tukadaa, waa soma, waan salaadaa, wax shirka iguma haysid, maxaad iga leedahay? Ilahay baa ku yaqaana. Markaasoo ma haystaan. Annagu ruux kastoo adduunka joogo muslima muwaxida walaalkana, war howlaha iska daa, dadkan kula tukan maxaad ka aaminsan tahay? Ilaahay baa allahu aclam. Waa caqiidatu alakhnasiya, maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafu almusaliin, Abulxasan Alashcari ka akhri safxada 189. Nin walba oysan ogayn iimaankiisa ama kufrigiisa yatawaqafuun. Assalaamu calaykum, nabad wayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay inaad gaal tahayna ma ogo, inaad islaam tahayna ma ogo. Salafkuna maxay isku ogaayeen? Dadku agtanna waa ka muslimiin, Ilahay baana qalbigooda shuqul ku leh. Hadihi albaliya qolyana waxay ku xadgudbeen dadkoo dhan ba in korka laga qabto. Qolyaa kale waxaa jira iyaguna dhib badanoo ictisaam iyo jadiidiyo iyo in malageed gashay u badanoo ayaguna ku qulway, wax ka gaalooba ma jira, wax ka afqurmaba geelaa dhan ee qulqulahaya hal nirig ah kama gaalowdo. Ayadna dhibkaasna waa jira. Warnimayo hore suuragalba ma ee Nabi Maxamed baa taagan, Abudarda oo maqan baa yaa nabiga loo sheegay inuu yidhi sayakfuru qawmun bacda iimaanihim. Abudarda maa nabi muxaadaru qabtay baa le, markaasuu qadiyadaa ka hadlay. Nabi allo waxaan maqlay buu yihi, waan maqnaay inaad maanta sidaa tiri. Nabi wuxuu yidhi sayakfuru qawmun bacda iimaanihim wa anta lasta minhum. Qolyaha gaaloobo diinta ka bixi doona, laakiin adiga Abudardaa ah kuma jirtid. Fii xadiidi Abi Hurayra cinda alxaakim wagayrihi bisanadin xasanin aw saxiixin calaa ra'yin shaahidna min xadiidi Jaabir cinda Axmedin fi musnadihi ina annaasa sayakhrujuuna min diin illahi afwaajan kama dakhaluuhu afwaaja. Xadiidka xadiis sugan weeye. Dadku ina annaasa sayakhrujuuna min diin illaah afwaajan kama dakhaluuhu afwaaja, xadiidu Abi Hurayra weeye. Idan dadku ayaa ka socda. War dadkaani nimaan gaaloobana gaalnimaha ku caminin sheekhow, mid diinta ka boodo bannaankaa taaganna annaga koofiyadaan jirin ha noogu caminin. Koofiyad laguma islaamee, ruuxu ictiqaad iyo ficil iyo caqiida ku islaamaa. Gabagabadu waxaa weeyaan asalkani uu sheekhu tilmaamay qaacidadaasa ka hoos baxaysa. Dadku asal islaam baa u haya towxiid. Ninkii marka towxiidka ka baxa xukumkiisibuu qaadan, shirkigaa dambe iyo kufrigaa dambaana xukumku raacahaya. Dadkii sidaa ku dhaqmay ubadkay dhaleenna waaga dambe waxay isu bedelahayaan kufaar asliyiin ah. Warkaa waa inaad ku baraarugtaan. Baqaayaadkii diintii hore ka hadhee fiicnaydna ictibaar ma laha meesha hadduu shirki dego. Waynu isfahansanna ila tahay. Ayib, ha la soo xaadirin marka hebel markuu la gaal weeye shirki iyo kufrigaasuu ku dhacay lagu yidhaahdo, wuuba tukadaay, wuuba soomaay, maa dhoweyd baaban wada xajin, wuuba cumraystay, bil kastoo Ramadaan cumrada xaramka Ilahay buu taagan yahay. Carab yaa ka cumro badnaa? Hawshaa layskuma lugoyo, hawshaa iska ilaali, Ilaahayna badbaadiyo.
Sheekh wuxuu uhi wa kullu rasuulin, rasuul kasta, awalu maa yaqracu, waxa u horreeya uu ku garaaco bihi maagaba asmaaca qowmihi, tolkii dhagahooda, qowluhu tacaala wey. Nabi walboo la soo diro shayga u horreeya ummadda uu fariinaan u gaadhsiiye waxaa weeye: yaa qowmi, tolkayow, icbudu allaha, ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu. Maa lakum idima ahaanin min ilaahin, ay min macbuudin, axad la caabudo oo hayruhu alla aan ka ahayn ama ilaahay aan ahayn. Wuxuu kaloo ku garaac: anlaa tacbuduu ila allah, waxaa layla soo diray alla mooye axadka inaydan caabudin. An icbudu allaha, ilaahay caabuda, wattaquuhu, ka cabsadoo shirkiga iska ilaaliya, wa atiicuun, aniguna iraaco oo wain tutiicuuhu tahtaduu wey. Wahada aladii tadamana, wahada almacna, macnaha hadda la sheegay buu sheekhu u jeedaa, alladii tadamanahu weeye qowlu laa ilaha illa allah. Macnaha aayaduhu ay tibaaxeen, ambiyaduna ay la yimaadeen, waxaa xambaarsan laa ilaha illa allah. Sheekhu wuxuu yidhi: fainamaa dacat arusulu, rusushu waxay u yeedhay umamaha, ummadihii loo soo diray waxay ugu yeedheen ilaa qowli hadihi alkalima, weedhan in la yidhaahdo. Waxaana culummo qasbay bay leeyihiin, diintoo dhan ruux hal mar looma dhiibi karo. Daar iyo daba hal maa intaan ku qabto wixii Nebi Maxamed la yimid hal mar kuguma shubi karo, mana akhri karo, aniguna ma awoodo, aduguna maskaxdaadu ma awoodo, mana isticaabi kartid. Waxa axkaama ama waajibaada ama muxaramaada ama sunana, wax walboo diinteennu ay sheegtay waa min lawaasimi laa ilaha illa allah. Ee lawaasimta baa kala xoog badan, midka tageedu lagu gaaloobi iyo midaan lagu gaaloobayn, wax iimaanka dumiya iyo wax dhaawacay u qaybsamahayaan. Ayib, fainamaa dacat arusulu umamaha ilaa qowli hadihi alkalima, weedha inay yidhahdaan, iyo wactiqaadi macnaha, macnaheeda inay aaminaan, laa mujaradi qowliha. Ummadda ugumaysa yidhin ummadu ee ambiyadu laa mujaradi qowla, in la yidhahdo un keliya, bilisaani, carabka lagu yidhahdo keliya. Wa macnaha, macnaheeda waxaa weye nuxurka kelimadu laa ilaha illa allah huwa ifraad ullahi, ilah waa in lagu gooni yeelo, bililaahiyati, ilaahnimo, iyo walcibaadati, caabudid. Farqiba ilaahiyada u dhexeeya cibaadada. Ilaahiyadu waa rabbi inuu cibaada muto weeye, cibaadadana waa wixii addoonka ka imanaya. Binisbati ila allahi ilaahiyaan dhahaynaa, marka addoonka loo firi cibaadaan dhahaynaa. Addoonku waxaa ka iman waa cibaado, ilahay inuu cibaadada mutana waa ilaahnimo. Ayib, iyo wanafyi, in la dafiro la inkiro, limaa yucbadu min duunihi, ilaahay sokadii waxa la caabuday aaliha ah, iyo walbaraa'atu minhu, in laga bari noqdo. Wa hada alaslu, qaacidadanna, laa miryata, muran kuma jiro, fii ma tadamana, wuxuu xambaarsan yahay macnay nuxura, walaa shaka fiihi, shakina ma laha. Wa fii annahu walaa miryata, muran kuma jiro, fii annahu laa yatimu, inuusan dhammaystirmayn, iimaanu axadin, ruux iimaankii, xataa yaclamahu, ilaa asalkan ogaado, xataa yaclamahu ictiqaadan weeye, wayuxaqiqahu camalan. Taxqiiqi iyo cilmigu sheekhu kala saaray, lanna midna waa shay camali, midna waa shay caqadi ah. Idan xataa yaclamahu ictiqaadan wa iimaanan wayuxaqiqahu camalan wa ficlan. Alaslu athalith, asalka saddexaad, altawxiidu qismaan. Towxiidku waa laba qaybood. Haddaad doonto saddex u qaybi, haddaad doonto afar ka dhig, haddaad doonto hal mid ku soo uruuri. Nuxurku waxaa weeye inaan isla fahanno shirkigii Carab iyo Quraysh ay ku jirtay, ilaahayna kula dagaalamay, Nebi Maxamedna loo soo diro inuu baabi'iyo, iyo towxiidku ka yimid iyo towxiidku nabigu la yimid. Intaasaa ku khusaysa. Niman baa laba u qaybiya, towxiid cilmi ah iyo mid camali ah. Niman baa saddex ka dhiga, laba Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa u laaban iyo mid addoommaha ka iman. Marka waxa la qaybinayo waa xuquuq aan la leeyahay subxaanahu wa tacaala, ee ma aha in Ilaahay la qaybinayo. Ayib, idan waxaa dhihi hebelow, xaq waxaa kugu leh waalidka, xaq waxaa kugu leh dariskaada, xaq saaxiibada, xaq xaaskaada, xaq carruurtaada. Waxaa la isku haystana waa maxay? Waa keliga ninkan hadda la shaaruqanhayo ee xuquuqda laga farciminayo adigu un weeye, weli adigu maadan qaybsamin ee intaasoo xuquuq baa kugu tacalluqday, lagugu yeeshay. Idan waxaa weeye addoommaha saddex xaq baa laga rabaa, saddex xaq baa laga rabaa. Xaqa koobaadi waa inay aaminaan Ilaahay inuu khaaliqoodii yahay, raasiqoodii yahay, maamulahoodii yahay, ay asagu uu leeyahay ayaga, oy addoommo ducafa ay yihiin. Waa towxiid rububiya loo yaqaanaa. Waa in addoommuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan oogu yeedhin, xaggana aysan ku baryin ama aysan ku tilmaamin magac iyo sife iyo tilmaam asagu uusan sheeganin. Ilahay haddaad baryayso, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Asmaa magacyuu leeyahay. Adigu hooyadaabaa Geediya Jaamic Cali kuula baxday. Ilaahay asmaadu asagu isula baxay Ee uu sheegtay nebiguisuna ka soo guuriyey iyo tilmaamaha uu sheegtay kitaabka Rabbina ku yimid ama sunnada ku tilmaan ama ku bari oo ku caabud. Magacyo kale lagaama yeelahayo. Taana waa xaq adiga lagaa rabo oo Alla ku aadan. Midna waxaa weeye xaq saddexaadoo adiga ku khuseeyo, ciddaad bari ee tala saaran eed isku hallayn ee tuugi Alla keligii ha noqdo. Waa tawxiid ulcibaada loo yaqaana. Saddexdaa xuquuq oo Ilaahay kaa mudan yahay adigana lagugu leeyahay baa lagaa raba. Wax lagu qaybin waa intaas. Ee ma aha qolyihii masaakiinta iyo fadhiyo to alifka iyo taadka iyo xaq balaasa fadhiya inaad tiraahdo saddex ilaahay bay sheegeen. War wax saddex ilaahay aaminsan waxaa la sheegay hee nasaaro. Haddaa annagu saddex aaminsan, idinku kun babaad aaminsantihiin, kun awliya Alle adeeg iyo ambiyo iyo ahlu qaabuur iyo abooto iyo muxuu ahay fuqburaal iyo Faarax Aadan, balaayo o dhan babaad kiciseenba. Yacni waxaa jira ummad laguma lugeeyo. War xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay ogolow baa lagaa kari la'yahay. Ayib, wax kale baa nimanna waxay u qaybiyaan tawxiid almacrifati waalithbaat iyo tawxiid alcamal bay u qaybiyaan. Tawxiid almacrifati waalithbaat waxaa gelaya tawxiid alasmaa'i wasifaat iyo tawxiid alrububiya bay gelinayaan. Tawxiid alqasdi waaliraada ama tawxiid alcamalna tawxiid alilaahiyay geliyaan, dhibba ma laha. Idan qismadu waa qisma istiqraa'iya min kitaab illah wa sunnati Maxamed. Istiqraagu hadduu yahay istiqraa' taam ana waa xujatun qatcan, hadduu yahay istiqraa' naaqisana waa daliil danni ah. Idan culummada muslimiinta wax diidan istiqruhu hadduu istiqraa' taama yahay wixii ka soo baxay in la inkaro ma jiraan. Waxay ku leeyihiin ajnabay ku bilaabayaan kalaamku wuxuu noqdaa ism iyo ficil iyo xaraf jaa limacna. Xaggeed ka keentay aayadda sheegtay? Sheeg. Kalaamku wuxuu u qaybsamaa ila smin wa ficlin wa xarfin. Yaa yidhi? Ma Ilaahay baa yidhi mise suubanaha yidhi? Ma keeni karo. Hadduu sheegana waa muftaric cala Allahi wa calaa rasuulihi. Wuxuu ku dhihi waan baadhnay kalaamka Carabeed baa la baadhay, culummo aqoon dheer laa isha ku muday, way baadheen, way soo salxaadheen, waxay halkan soo dhigeen saddexdaa hadal ka baxa inuusan jirin. Ma saasa haddaad noo jabantaan leen annagoo intaan Qur-aankii iyo kitaabkii Rabbi u noqonoon baadhnay yaa xuquuqda tawxiida Rabbi uu kugu leeyahay saddexdaa waxaan kama keeni karta. Waa taxaddaa inaad keento, lama awoodo. Yacni tawxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay tilmaamihiisa iyo asmaadiisoo gooni ah, iyo Ilaahay adduunka inuu maamulo khaaliqee raasiq yahay oo gooni ah, iyo adiga inaad Ilaahay caabuddo keligii, cid kale aadan caabudin. Intaa kama baxo tawxiidku weeye. Wadaaddaa marka tawxiid alxaakimiya iyo tawxiid altaaca iyo tawxiid alitibaac iyo bay dhaheen xaggee gelaysaa tawxiidyahaas? Meeshay geli doonaan waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Badankoodna waxay gelayaan tawxiid alcibaada, qaybo ka midana waxay u laabanayaan tawxiid alasmaa wasifaat bay la kula yeelanayaan. Si kastaba ha noqotee sheekhu asalkan wuxuu waa asal mujmaca, kaas waan dhammaynay. Alaslu athalith ina tawxiida qismaan. Alqismu alawalu, qaybta koobaad, tawxiid alrububiyati, ay tawxiid rabbi alkhaaliqiya waalraasiqiya loo yaqaanaa, inuu Ilaahay mudabiru lkown yahay, khalaa'iqda maamulo, adduunka asaguu leeyahay. Hawshaasi waxa uun ku sharig yeelay althanawiya almajuusiya keliya, oo anagu soo sheegnay waa mushrikuuna fi rabbi mukhlisuuna fi lcibaada iyo culamada qaarkood ku tilmaameen. Iyo walkhaaliqiyati, Ilahay inuu adduunka abuuray keligoo loo mid waa inaadan dhihi Ilaahay rabbi kalaa jira, maalik kalaa jira, khaaliq kaloo adduunka abuuray baa jira, aysa kaasoo hal min khaaliqin hayr Allah. Waalraasiqiya, yaa idin irsaaqa? Ilaahay keligii. Wa naxwiha, axkaamtaasi Ilaahay u noqonaysa afcaalu rabbi. Mar waxaa la odhanhayaa oo dhihi kartaa saad wax u fahanto, tawxiidku waa saddex qaybood: afcaalu rabbi wadaatuhu, maa yatacallaq biafcaali rabbi wadaatihi, iyo maa yastaxiqu rabbi min alcibaad. Saddexdaa bisa weeye. Waad soo gaabsan kartaa. Ilaahay daatadiisa wax u laaban oo sifaadkii asmaada ah, iyo Ilaahay subxaana wa taala waxyaabahu samayn oo khalqiga iyo iijaadka iyo tadbiirka iyo maamulka ah, ma yatacallaq biafcaali illaahi wa daatihi. Ayib, iyo maa yastaxiqu rabbi min alcibaad, waa maxay? Tawxiid alcibaada ah. Intaa besa wey, wax kalaba meesha ma yaalla. War Ilahay wax ma sameeyaha, maxaan dhahaynaa? Tawxiid alrububiya weeye. Ilaahay tilmaamo ma leeyahay iyo magacyo, maxaa leedahay? Tawxiid alasmaa wasifaat. Ilaahay muxuu kaa mudan yahay? Inaad keligii caabuddo. Intaa ninka noo qaybinaya ka dhigahaya muxuu ahaye inaan Ilaahay yar yara meesha keennay, waa nin waa yani xaqu waa cad yahay. Wa macnaahu tawxiid alkhaaliqiya waxaa weeye ana Allaha waxdahu, Ilaahay keligii unbaa huwa alkhaaliqu lilcaalam, dunida Alla keligii unbaa abuuray. Haddaad tiraad axad kala la abuuray, mushrik baa tahay fii tawxiid rububiya. Soomaali badan ba waxay aaminsanaayeen Adduunku in toddoba wadaad ay abuureen oy faafiyeen isagoo kubad ah oo bad dhex yaalla iyo culummo reer koonfureed oo reer Xamara ku istaageen oo fidiyeen dhulkan dhan ba iyadaa fidiyey. Walarda bacda dalika daxaha, waxba kama jiree, naxnu daxaynaaha bay taagan yihiin. Wadaadda Soomaaliyeedoo waa dhow dhintay baa warkaa aaminsanaa. Soomaali baa aminkan ku daba taagan. Kuwa haddaan iska lalaadson dhaa gaalo weeyeen, waxaad dhahaysaan khaariji takfiiraa tahay. ومعناه أن الله وحده هو الخالق للعالم، وهو إلهي الرب الله برباريو كوريا مامولا اللهم للعالم، والرازق الله إرزاقي ديفية لهم للعباد. وهذا توحيد كنا لا ينكره المشركون. هل كان دقال با كبلا مشركون ما إنكران بول متكان قبوريين waxay kale way inkirsanaayeen wayna dafirsanaayeen ee Nabi Maxamed bay u beenguurahayeen, Ilaahayna waxaan jirin bay u sheegeen. Gaalnimadu taa ka weyn miyaad aragtay? Ilahay baa bimacnaa been qaatay weeye oo waxaan jirin qariray, kitaabkiisa ku qariray. Waa kufri kale. Yacni waa jiirkii iyo dooliga shabaxshabax intuu ka arga dabka daf yidhi weeye. Jiirkii baa intaad meel taabato yuu shabaxshabaxda ka cararay, markaasuu dab oleh ku dhacaya. Wuxuu ka cararay inaan asaga shirki iyo kufri iyo wuxuu sameeyey aan lagu soo dhowaanin. Markaasuu dafiray shirkiga Carbeed, kitaabka Qur-aanku wuu beeniyey min xaytu laa yadri. Yani dhib intiisa la eg weeye. Waa hawshuu odhan jiray shay xaqa ninkii dafira Ibnu Taymiya aqara bilbaatil wa ana altazim buu. Nin walboo shay xaqa dafira, man ankara alxaqa aqara bilbaatil, waman lam yuqaatil fi sabiili araxmaan qaatala fi sabiili shaytaan. Wa hadihi qaacida weeye. Haddadan lam tuqaatil fi sabiili araxmaan laabudda an tuqaatila fi sabiili shaytaan. Wadaadda halgama laga waayey hadda waxay leeyihiin haddaanu halgamaynaa difaacan can anfusina oo difaacan can bilaadi almuslimiin wa diyaari almuslimiin walumma alislaamiya laidinka kari waayey. Hadda xaggee hawshan u socotaa? Man lam yuqaatil fi sabiili araxmaan qaatala fi sabiili shaytaan. Waana sidaas wuri Jaamicu lmasaa'il mujalladka sideedaad buu show qaa'ida kaga hadlaa. Yacni waa hawl la og yahay wey. Marka ha isku inkirin, Carab waxay ahayd Ilaahay baa qada dhigay oo kaa yaqaanoo abuuraye, been ha sheegin, Qur-aankana ha dafirin. Wahada laa yunkiruhu lmushrikuun walaa yajcaluuna ma aysan yeeli jirin lilahi subxaanahu wa tacaala fiihi fi hada nawc tawxiid arububiya walkhaaliqiya walraasiqiya shariikan. Ashirku asluhu min almushaaraka, waa inaga soo tilmaanay. Shirkiguna marka la soo gaabiyo aslu waa min almushaaraka. Addoommada noocay dooniba ha noqdaane, xaq khaasoo Ilaahay leeyahay haddaad la wadaajiso juz'an aw kula, mushrik baa tahay. Wuxuu Ilaahay keligii leeyahay oo asagu keligii mudan yahay haddaad addoomihiisi malakan aw nabiyan aw waliyan aw cabdan saalixan muqaraba, haddaad addoommaha aad wuxuun ka siisa xaqa asaga, waxaa tahay mushrik. Washirku fi listilaax wa ihbaatu shariikin lilah fima huwa min khasaa'is illah. Hada huwa shirku tacriifka istilaaxiga ah. Ashirku waa ihbaatu shariikin lilah fima huwa min khasaa'is illah. Tashriica Ilaahay baa keligii iska baarlamaan baad meesha soo dhigta, mushrik baa tahay, fii shirku tashriic baad ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa baryo mudan. Sheekh Cabdilqaadir iyo Yuusuf Alkawneyn baad barida, mushrik baa tahay fi ducaa'i waalcibaada. Ilaahay baa taaca kugula mutlaqa, waxaa tidhi addoommaha qaybo waxaa jira taaca mutlaqa, Nebi Maxamed iyo Allah iska lahaa. Idan waa mushrikun fi aaca, wain atactumuuhum inakum la mushrikuun, ittakhaduu axbaarhum baad kala sarbixi. Yacni shay walbo Ilaahay uu khaas la yahay oo xuquuqdiisa khaaska ah addoommada qaybo ka mid a haddaad siiso ama kulligeed aad siiso, mushrik baad noqonaysa. Tii buu ka hadlaya. Bal hum kufaaru Quraysh iyo Carab iyo mushrikiinta hore lagu halqabsanhayay muqiruuna way qirsan yihiin bihi ay bitawxiid rububiya, kamaa sayaأtii sida ku iman doona fi lasli araabic, asalka afraad een soo wadno. Sheekhu wuxuu yihi alqismu athaani, qismiga labaad ee towxiidku u qaybsamo, towxiid alilaahiya aw alcibaada la yidhahday, towxiid alcibaadati, Ilaahay keliga in la caabudo wey. Wa macnaahu macnihiisu waxaa wey haddii lagu jilciyo buu ifraad ullah, ilahay waa in lagu gooni yeelo waxdahu keligii bijamiici anwaaci alcibaadaat, wax walboo cibaada ah, bijamiici anwaaci alcibaadaat, cibaadaadka noocyahooda kala duwan dhammaanteed ilahay waa in lagu gooni yeelo. Alaati uu iman doona bayaanuha, caddaynteedu waa iman doontaa buui. Fahaada towxiidkan labaad huwa aladii jacaluu lilaahi fiihi shurakaa. Midka weyn ee towxiid rububiya masaa'il ka mida shirki way geliyeen, waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala ajzaadiisa qaybo ka mida, laakiin meeshay dhex fadhiisteen waata.
Fahada huwa aladii jacaluu lilaahi, towxiidkani waa midka ay Alla u yeeleen fiihi, ay fi tawxiid, shurakaa, ay jacaluu mushrikiina, Carabta baa laga hadlaya keyrkoodba, fiihi fi tawxiidi iyo tawxiid alcibaada shurakaa. Wa lafdu shariik, lafdiga shariiga ah, shariik iyo shurakaa haddaad maqasho maxay sugahayaan? Wuxuu lafdigaa kuu caddayn asalkii inaad ogashahay. Yacni Quraysh iyo Carab Ilaahay inuu cibaado muta ma aysan diidanayn, in badanna waan ka hadlay, ee waxay diidanaayeen Ilaahay keligii unbaa cibaado muta. Yaa idan abuuray Ilaahay? Ma caalimba, ma khaaliqba, ma qaadirba? Haa. Cibaado ma muta? Haa, asagaa cibaado mudan. Ma keligii unbaa muta mise dad kalaa jira? Maya, keligii maya, waa lala wadaagaa wey. Keligii bay diideen ee Ilaahay inuu cibaado muta may Quraysh ma aysan diidin. Walidaalika ahbatu shirka. Haddaad tiraahdo xukumka meesha laga qaadan waxaa ka mid a shareecada, waa gaalnimo. Waa inaad tiraahdo axkaamta waxaa un laga qaadan oo keliya sharciga Ilaahay. Haddaad tiraahdo sharciga iyo xukumka waxaa laga qaadan shareecadaa laga qaadan, oodan keliya ku darin, hee, mushrik baa tahay. Hawsha iska ilaala, khatar weeye, dadkaa lagu siraa. Maxaa cibaado ah? Khulaasa yar aan ka bixiyo cashirkan inta aan ku daayo insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi sheekhu: walafdu shariiki, lafdiga ashariiga, yushciru wuxuu ku dareensiin biliqraari billaahi tacaala, Ilaahay inay ogolaayeen. Ilaahay ruuxa dafirsan shariig ma sheego. Ilahay haddaad dafirsan tahay, war hebel ka waran, cilmi buu leeyahay, ma keligii baa? May, hebel cilmi buu leeyahay. Haddaad tidhahda hebel cilmi buu leeyahay sida hebelo kale, way wadaagaan. Marka waxaad ogashahay ninkan, waxaad ogashay ninkan, waxaad ogashay. Markaad wax dafirsan tahay shirka ma ogolid, shirka iyo mushaaraka iyo waxa la wadaaga ma ogolid, asalka markaad diidan tahay. Nimankaani Ilaahay xuquuqda waa u ogolaayeen, laakiin waxay u diidanaayeen keligii in xaqa la siiyo. Sheekhu wuxuu yidhi towxiid alcibaada waxaa weeye jamiicu anwaaci alcibaadaat oo dhanba Ilahay in loo gooni yeelo. Idan wuxuu inuu cibaadaya maxaa lagu ogaadaa? Iska ogow hadda shaygu inuu cibaadaya maxaad ku ogaan? Saad Ilaahay u siiso, Ilaahay khayrkiina aad ugu diiddo. Waxaan ku leenahay shay walbo Ilaahay u amray ama uu ummadda ama ammaanay ama ninkii sameeya thawaab iyo ajar looga ratibay, waxaan leenahay waa min alcibaadaat. Nadrigu waa cibaada, annadru waa cibaada. Limaada? Ilaahay wuxuu ku ammaanay muslimiinta inay oofiyaan, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Waxaad dhihi dikrigu waa cibaada, yaa sheegay? Wadakara Allaha kaiiran, daakiriinta la ammaanay, wadaakiraat, almadxu calayhi waa maxay? Idan waxaad dhihi naxrigu iyo dabxigu waa cibaada. Limaada? Fasalli lirabbika wanxar. Shayga haddii lagu amro amra istixbaabin aw amra wujuubin waa cibaado. Faacilka sameeya haddii la ammaano waa cibaado, haddii hawaab laga ratibo waa cibaado, haddii wacdi yabaho laga ratibo waa cibaado. Howlahaasaad ku ogaan. Marka alcibaada taduuru maca alawaamiri walthawaabi walhanaa, saddexdaa shay weeye: awaamirta iyo hawaabka iyo hanaaga lilfaaciliin ayaa markaasi ayay ku dul wareegtaa. Intaa waxaan ahayn cibaadada maba ahaba. Kadib tacriifkeeda ha inoo dambeyn, laakiin maxaa lagu ogaadaa baa ka horeysa. Waxaa weeye waa in Ilaahay amro, shaaric rasuulku amro, ima amra nadban oo istixbaab, ama Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ammaan ruuxii falkaas sameeyey, ama thawaab iyo khayr laga ratiba iyo wacdi. Hada huwa waa waxa lagu ogaado bilcibaadaat. Farusul ha inoo jooga. Hada billahi towfiiq.